Dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey muddada hakinta qaar ka mid ah sharciyada green cardka, iyadoo kalena uu joojiyey dalkugalka ajaaniibta ilaa iyo sannadda 2020-ka dhammaadkeeda. Waxaa ku xeeldheer dhinaca tiknolojiyadda shaqaalaha xilliyada gaarka ka shaqeeya ayay tallaabadani saameyn ku yeelan doontaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyana ayaa sheegay inay tallaabadan inay shaqa abuur u noqon doonto dadka reer Maraykan oo dhaqaalahooda uu wiiqay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Xog la siiyey warbaahinta ay dowladdu ku sheegtay in joojintan ay socon doonto tan inta laga gaarayo dhammaadka sanadkan, taasoo saameynta ay ku yeelanta ku dhowaad dad gaaraya 525,000 oo qofood. Hase yeeshee dadka wax naqdiya ayaa sheegay in Aqalka Cad uu si qaldan u adeegsaday fayraska corona si uu adkeeyo sharciyada ka dhanka socdaalka. Waxaa ka mid ah dadkaasi 170,000 qofood oo u xanibanaayeen in loo ballaarin doono green cardkoodii ama dalku joogoodii dalka. Aqalka Cad ayaa markii horeba ku dhawaaqay in la joojiyey fiisooyinka bishii Abriil. Dadka aysan saameynta ku yeelan doonta xiisadan cusub ayaa la sheegay inay kala ah dalalka haystaan dadka haysatan nooca dalkugalka ee loo yaqaan H-1B, kaasoo ay badanaa ay qaataan Hindida ku shaqaysata tiknolojiyadda. Amarka uu ku xoojinaya fiisaha H-2B badankooda la bixiyo xilliyada gaarka ayay ku jiraan kuwa la siinayo shaqaalaha warshadaha. Sidoo kalena amarku wuxuu xadidi doonaa fiisooyinka muddada gaaban ee G1-ka oo ay qayb ka yihiin ardayda jaamacadaha iyo dumarka carruurta xanaaneeya ee bixiya daryeelka ilmaha ay ku jiraan macallimiinta jaamacaduhu, laakiin shuruuc ayaa gaar ah ayaa la marin doonaa ayaa la yidhi. Hadalkan uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa imaanaya xilli isagu oo horey uu soo saaray awaamir ku saabsan in dadka iyagu doonaya dalkugalka dalka Maraykanka gebi ahaanba la joojiyey, taasoo saameyn ku yeelatay dadka u dhashay dadka Meksikaanka iyagu doonaya inay soo galaan gudaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa iyadu horey madaxweynaha dalka Maraykanka u joojiyey fiisooyinkii la siin jiray dalalka qaar ay ka mid ahaayeen Soomaaliya, Siiriya, Afghanistan iyo Yemeniyiinta, taa oo ku sheegay inay yihiin kuwo dagaalay ka socdaan, islamarkaana la doonayo in soo loo badbaadiyo shacabka reer Maraykan dadkaasi fiisahooda dib loo dhigay. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn waxay ku yeelanaysaa cudurka coronavirus oo dowladda dalka Maraykanka uu noqday dalka ugu horreeya ee isagu saameynta ba'an ku yeeshay cudurkan. Tiro ahaanna waxaa la sheegaya inuu gaartay ku dhowaad 3 milyan, ku dhowaad 200 ilaa 500,000 oo qofoona la sheegaya inay yihiin dadka u dhintay cudurkan COVID-19-ka uu soo ritay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xeerkan isagu ku joojinayo hakinta sharciga green cardka loo yaqaan ee la siinaya dadka iyagu soo galaya dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu caqabad ku noqon doonaa dadka iyagu haatan sharciyada islamarkaana doonaya inay tagaan dalka Maraykanka, horeyna dowladda dalka Maraykanka u siisay magangelyo, taa oo caqabad ku noqonaysa socdaalkoodii dhinaca.